Maxaa keenay in Hindiya ay isdhiibto? Dagaalkii Arbacadii soo bilowday ee Hindiya iyo Bakistan u dhexeeyey, inkastoo shalay oo Sabti ahayd madaxweynaha Maraykanka uu yidhi aniga ayaa soo gebagabeeyey, isagoo doonaya inuu dhibco siyaasadeed helo, ayaa hadda waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan maxaa keenay in si degdega dagaalka loo soo gebagabeeyo. Sida telefishinka CNN ee dalka Maraykanka uu baahiyey, koox sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, wasiirka arrimaha dibadda ahna la taliyaha ku-meelgaarka ee amniga qaranka Marco Rubio iyo madaxa shaqaalaha Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka, inay si dhow ay ula socdeen xiisadda ama dagaalka u dhexeeya Hindiya iyo Bakistan. Tan iyo Jimcihii waxay qiimeynayeen waxa ka soconaya Hindiya iyo Bakistan dhexdooda. Waxaana Maraykanka markaasi la sheegay inuu helay xog sirdoon oo aad u halis badan, taas oo sheegaysa haddii Hindiya aanan laga gaarin ay halis ku jirto, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in la wada hadlo, dagaalkana lasoo gabagabeeyo. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka bishii hore waa tii socdaalka uu ku tegay magaalada New Delhi oo dalka Hindiya ah, halkaasina uu Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha Hindiya, uu kula kulmay. Inay marka si gaar ahaaneed ee isku yaqaanaan ayaa waxay faa'iido u noqotayba maanta dagaalka dhacay, oo waxaa la yidhi isaga ayaa si toosa ula hadlayay hogaanka dalkaasi Hindiya. Markii halistaas ay arkeen, inkastoo xog rasmi aana laga bixin halistaas iyo waxa ay tahay sababa la xiriira xiisada jirta, haddana mas-uuliyiintu waxay sheegeen in xogtaasi ay sabab u noqotay in saddexda mas-uul ee Maraykanka ah ay go'aansadaan in arrintaani si degdeg ah loo farageliyo, haddii kale Hindiya dukumdaakum laga dhigi doono. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka isagaa marka si toosa ula hadlay baa layidhi ra-iisul wasaare Narendra Modi, waxaana uu la wadaagay waxa soconaya. Kadibna madaxweyne ku-xigeenka Trump ayuu la hadlay, waxaana uu sheegay madaxweyne Trump isaga dhankiisa in looga baahan yahay inuu la hadlo madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha dowladda Hindiya. Gelinkii dambe ee Jimcaha markay annaga inoo tahay ayaana la sheegay inuu la hadlay. Kadib wadahadaladii ayaa sii socday ilaa habeenkii laga gaaro. Waa tii ugu dambeyntii lagu dhawaaqay shalay in wax walbaa la isla gartay, Hindiyana wax walbaa waa la tusiyey iyo halista kusoo wajahan. Halistaas ayaa marka la isweydiiyey waxay tahay, waxaana dadka qaarkii iyo dadka wax falanqeeya ay leeyihiin halistaasi waa macluumaad dhanka sirdoonka ah iyo sida Hindiya loo dhex galay iyo Shiinaha oo ay u badan tahay baa layidhi inuu kiciyo satalaydyo aada u tiro badan oo bixinayo xogta rasmiga ah ee dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda Hindiya, haddii ay ahaan lahaayeen saldhigyada kuwa jooga iyo kuwa dhanka cirkaba. Sidoo kale waa tii aan idinla wadaagay in dowladda Bakistan dhowr jeer ee u suuro gashay inay dhegaystaan wadahadallada dhex maraya baylodyada diyaaradaha ciidamada cirka ee dowladda Hindiya kaxaynaya, taas oo sahashay in halka ay kusii jeedaan iyo goobta ay joogaanba la ogaado. Xitaa Bakistan codadkii ayay soo bandhigeen iyaga oo baylodyada Hindida ay wada hadlayaan. Intii marka wadahadalkii Jimcaha uu socday, sheekadana la isku soo dhoweeyey, ayaa Hindiya waxay weerar ay ku qaaday saldhigga lagu magacaabo Nuur Khan oo magaalada Rawalpindi ku yaala, saldhiggaas oo sawiradiisa aan arki doono, halkaasoo Bakistan oo ah mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan. Dowladda Bakistan marka way carootay, waa tii ay ka jawaabtay wixii ku dhacay saldhigyo dhowr ahaa oo Hindida ay lahaayeen. Mas-uuliyiinta Maraykanka marka waxay aaminsanaayeen in labada quwadood ee nucleerka haysta in iyaga si toosay u wada hadlaan. Waxaana Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha Hindiya, lagu yiri markii hindisaha nabadeed loo soo bandhigay in isaga si toos ah uu ula xiriiro ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan Shehbaz Shariif, una sheego inay wadahadal diyaar ay u yihiin. Markii ugu horreysa marka ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan ayaaba xaqiijiyey in ay wada hadleen, ra-iisul wasaaraha Hindiyana uu ku yiri kubadda xaggaada ayay taallaa, haddii aad nabad ogoshahay anigana waan ogolahay. Marka waxaa la yidhi Hindiya halis weyn ayaa laga badbaadiyey, iyadoo ay u badan tahay macluumaadyada dhanka satellite-ka ee dowladda Shiinaha. Ku dhowaad ilaa 200 oo xogo oo muhiim ah ayaa lagu waramayaa in laga helay dhinaca iyo dowladda Hindiya, taas oo ay u badan tahay dhaqdhaqaaqa ciidanka, diyaaradaha dagaalka. Sirdoon ahaan waa tii aada loogu dhex baahay, waxaana halkaasi laga ogaaday awoodda dowladda Shiinaha. Marka Shiinaha keliya kuma uusan guuleysan dhanka diyaaradaha dagaalka iyo sida wadajirka diyaaradaha ay usoo saareen iyaga iyo Bakistan iyo gantaalada sidaasi oo kale dhanka sirdoonka iyo helidda macluumaadyada muhiimka ah. Bakistanna waxay ka mid tahay dalal kale hay-adaha sirdoon ee ugu tayada wanaagsan caalamka. Arrimahaasoo isbiirsaday ayaa bannaanka keenay markaa in ugu dambeyn Hindida ay isdhiibaan, sida warbixinada qaar ay sheegayaan.
Maraykanka marka wuxuu taagan yahay, anigu si toosa uma aanan dhihin Hindiya iyo Pakistan hubka dhiga, laakiin waxaan ahaa kanaalkii lagu wada hadlayay. In Maraykanka uu kusoo hormaro marka uu yidhaahdo anigaa heshiisiiyena waxay ahayd qayb ka mid a helitaanka dhibcaha siyaasadeed, maadaama ay dowlado badan ay ku mashquulsanaayeen sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Sidaasi oo kalena waxaa warbaahinta ku baahay sawiro laga soo qaaday qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda Bakistan oo hor fadhiya diyaaradaha Bayraktar ee dalka Turkiga, taasoo ka dhigan idinkuna waad mahadsantihiin doorkii aad ku lahaydeen dagaaladii soconayay. Marka halista dhanka sirdoon ee la helay ayaa sabab u ah in wax walba lasoo gabagabeeyo. Ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan waxaa xalay uu ku dhawaaqay dabaaldegid, waxaana uu yidhi waan inaan u dabaaldegnaa maalinta mahadnaqa ee dalkeenna guud ahaan. Howlgalkii Bunyaan Almarsuusna waa soo gabagabaynay iyo jawaabtii ku habbooneed, buu yidhi, gardarrada dowladda Hindiya. Waxaana uu ku tilmaamay maalin guul ah. Maalintan ayuu sheegay in ay u dabaaldegi doonaan iyagoo u mahad celinaya Alla subxaanahu wa tacaala si looga abaalmariyo geesinimada aan lasoo koobi karaynin ay leeyihiin, buu yidhi, ciidamada qalabka sida ee dowladda Bakistan iyo guud ahaan wadajirka shacabka dalka Bakistan. Wuxuu yidhi nafhurnimada ciidamada dowladda Bakistan marnaba lama iloobi karayo, qarankuna waa uu garab taagan yahay. Dadka shacabka, gaar ahaan culimada, waa in ay maalinta biritaa si wadajira usoo abaabulaan, buu yidhi, kulamo dacooyin ah iyo in guud ahaan ciidankeenna aan u mahad celino una mahad celino Alla subxaanahu wa tacaala. Xale ayuu hadalkan ku dhawaaqay, waana maanta oo Axada marka la doonayo in la isugu soo baxo guud ahaan magaalooyinka dalkaasi. Dhinaca kalena wargeyska The Conflict waxauu baahinayaa in laba ka mid a diyaaradaha dagaalka kaargooga ee dalka Turkiga ay gaareen laba garoon diyaaradeed oo ku yaala gudaha dalka Bakistan maanta oo Axada. Diyaaradahan ayaa lagu waramayaa in mid ka mid ah ay siday qalab military, waxaanay ka degatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Karaaji. Hawada guud ahaan ee dalkaasi ayaa la furay kadib markii heshiiska shalay lagu dhawaaqay. Xaaladuna way ka yara degan tahay sidii hore. Wargeyska marka wuxuu leeyahay Turkiga saanad military ayuu halkaasi u geeyey, waxaana la rumaysan yahay Turkiga door weyn inuu ku lahaa, weliba ka hor bilowgana inuu saanad military halkaasi geeyey. Maalintii Arbacadana waxaa lagu eedeynaya saanad military inuu ka dejiyo garoon diyaaradeedka magaalada Karaaji. Sawirkanina waa sawirada satellaytyada dowladda Shiinaha ay qaadeen, waana garoonka lagu magacaabo Nuur Khan oo ku yaala magaalada Rawalpindi, duleedka magaalada Islaamabad. Waxaana ay leeyihiin garoonku waa caadi, qeybo yar oo garoonka ka mid ah ayaa burbur uu soo gaaray, taasoo caddaynaysa saqafka qeyb sare oo baqaar ah u ahayd saldhigan in gantaalle ay ku dhaceen, maadaama Hindiya ay shalay ay si adag ay u weerartay saldhigan iyo saldhigyo kale, waana midda ka caraysiisay dowladda Bakistan. Marka sawiradan dhanka satellite-ka ee Shiinaha, gaar ahaan satelliteyada Shiinaha ay qaadeen, ayaa door weyn ku lahaa isbeddelka iyo cabsida weyn ee ay Maraykanka, reer galbeedka iyo Hindidaba ay dareemeen, oo macluumaadyadan oo idil waxaa gacantay u gelayeen sirdoonka dowladda Bakistan. Dukaamadii ayaa dib loo furay magaalooyinka waaweyn ee Srinagar iyo magaalooyin kale oo dhanka xadka ku yaala oo dowladaha Hindi iyo Pakistan. Dadkuna waxay taagan yihiin mar haddii la heshiiyo xaaladdu waa okay, isku soo noqod wanaagsan ayayna leeyihiin dad aana muddo is arkin tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Waxyaabaha kasoo kordha qodobkan insha Allah barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Magaalada Gaza xaalad aad u adag ayaa ka jirta. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil weli duqaymo waxay ka geysanayaan goobaha teendhooyinka ee dadka soo barakacay, si gaar ahaaneed xerada Mawaazi oo galbeedka Khan Yunis ah iyo iskuulle kale oo halkaasi ku yaala. Ilaa iyo 10 ruux oo shacab ah ayaa la xaqiijiyey inay shahiideen, daraasiin kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii la duqeeyey teendhooyinka dadka shacabka ay deganaayeen oo galbeedka Khan Yunis ku yaala. Sidoo kalena 14 ruux oo la sheegay inay dad da' yihiin ayaa xaaladda nafaqadarrada iyo baahida ka jirta gudaha magaalada Gaza u geeriyooday saacadihii lasoo dhaafay, sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo. Waxay arrintaani imaanaysaa iyadoo magaaladu go'doonsan tahay, duqayntuna ay socoto, xoogaga iskacaabintana dhankooda ay wacdaro ka dhigayaan xaafado dhowr ah oo ku yaala waqooyiga, bariga iyo bartamaha magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa soo baxaya Israa'iil inay u yeertay shan ka mid a guutooyinka ciidamada Israa'iil, kuwaasoo la sheegay in lagu xoojinayo howlgalka ay doonayaan inay ka ballaariyaan sida hadda ay uga wadaan gudaha magaalada Gaza. Tababarka, qoridda iyo sidoo kale diyaarinta ciidan dhanka dhulka ayaana barbar soconaya, sida ay warbaahinta Israa'iil ay baahinayso.